Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta Maraykanku inuu duulaan uu ku qaado waddanka Venezuela. Ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayaa in Maraykanku duqayn ay u geysteen dooni maraysay xeebaha waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in ciidamadooda fuliyeen weerar cusub oo lagu qaaday doon lagu tuhunsan yahay inay siday maandooriye, taas oo maraysay xeebaha Venezuela. Sida uu sheegay sarkaal la hadlay Reuters, waxaa la helay dad ka badbaaday weerarkan oo ka mid ah shaqaalihii doonida la beegsaday habeennimadii xalay. Ka hor howlgalkan, duqaymo hore oo Maraykanku ay ka fuliyeen xeebaha dalka Venezuela si ay ula dagaalamaan doonyaha lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga daroogada ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 27 qof, taas oo walaac gelisay qaar ka mid ah khubarada dhanka qaanuunka iyo xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo su'aal geliyey in howlgalladani ay waafaqsan yihiin xeerarka dagaalka. Weeraradani waxay sidoo kale ku soo beegmayaan iyadoo Maraykanku uu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee xeebaha Karebiyaanka, waxaana halkaasi la geeyey maraakiib dagaal oo gantaal ay ku rikaban yihiin, dayuuradaha dagaalka sida kuwa F-35, gujis xambaaraha qumbuliyadda nuclearka iyo ku dhowaad 6500 oo askari, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu sii xoojinayo colaadda kala dhaxaysa dowladda Venezuela. Docda kale, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu baahiyey in Maraykanka uu dhigay hub aad casri u ah xeebaha Karebiyaanka iyo hawada waqooyi ee dalka Venezuela, waxaana la sheegay in waaxda dagaalku ay dirtay unug khaas ah oo ka tirsana ciidamada howlgallada gaarka ah oo uu ku jiro cutubka 160aad ee duulimaadyada qarsoon. Cutubkan ayaa fuliya howlgallo badan oo sirdoon ah, waxaana caan uu ku yahay ka qaybgalka howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laden, isagoo adeegsanaya heelkabtaro waaweyn oo loogu talagalay qaadista weerarada. Wargeyska The Washington Post ayaa isna daabacay in ciidamada Maraykanka ee gaarka ah ay sameeyeen duulimaadyo hubaysan oo ka dhacay biyaha Karebiyaanka, qiyaastii meel u jirta 140 kilomitir xeebaha Venezuela. Wargeyska ayaa soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in helikobtaradu qayb ka ahaayeen dhoolatus military oo laga yaabo inuu horedhac u yahay ballaarinta dagaal ka dhan ah kooxaha lagu tuhunsan yahay maandooriyaha, taasi oo ka mid noqon karta howlgalladooda gudaha Venezuela. Xukuumadda Trump ayaa sheegtay in Maraykanku dagaal uu kula jiro kooxa ku lug leh waxa ugu yeeray argagixisada daroogada ee Venezuela, sidaas darteedna ay duqaymuhu qaanuun yihiin. Mas-uuliyiinta Trump ayaa ku doodaya in weerarada dhimashada sababay ay lama huraan yihiin, maadaama dadaaladii hore ee looga hortegayey badeecadaha daroogada ee la qabtay aysan joojin qulqulka daroogadaasi kusoo qulqulaysa Maraykanka. Arbacadii, Madaxweyne Trump ayaa shaaciyey in laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu siiyey ogolaansho ay ka fulinayso gudaha dalka Venezuela howlgallo qarsoon, taasi oo keentay saadaal ah tuhunka in Maraykanku ay doonayaan in la afgembiyo Madaxweyne Nicolas Maduro. Warqad uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, safiirka Venezuela u fadhiya Qaramada Midoobay Samuel Moncada ayaa waxa uu ka dalbaday Qaramada Midoobay in duqimaha Maraykanka ee xeebaha dalkiisa ay u aqoonsato kuwa qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna ay soo saarto bayaan taageeraya madax bannaanida Venezuela. Safiirku waxa uu ku eedeeyey Washington inay dishay ugu yaraan 27 qof oo saarnaa doonyo rayid ah oo marayay biyaha caalamiga. Isla wararkan, madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez ayaa beenisay warbixin saxaafadeed oo la baahiyey oo Maraykanku ay sheegayaan in wadahadalla ay kula jiraan mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Maduro. Tani waxay timid kadib markii wargeyska Miami Herald uu qoray in Rodriguez iyo walaalkeed George ay bilaabeen wadahadallo sir ah oo ay la leeyihiin Washington si xukunka looga tuuro Nicolas Maduro, iyagoo taa beddelkeedana xilka ay sii haynayaan dadkaasi. Rodriguez ayaa fariin ay ku qortay barta Telegramka waxay ku tiri: "Waa been.
Warbaahinta ayaa lagu daray qashinka dagaalka maskaxeed ee ka dhanka ah shacabkan Venezuela. Ma lahan wax akhlaaq iyo damiir mid ah, waxaana ay faafinayaan keliya been. Fariinteeda ayaa waxay ku dartay sawir ay iyadoo la taagan madaxweyne Maduro, waxaana ay raacisay lifaaqa qoraal odhanaya: "Wadajir, midnimo, annaga iyo madaxweyne Maduro." Hagaag, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno Qatar oo bilaabaysa dhexdhexaadinta Bakistan iyo Afghanistan oo colaad ay ka dhex aloosan tahay. Wafdi ka socda Afghanistan ayaa maanta u ababaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay halkaasi uga qayb galaan wadahadalo lala leeyahay Bakistan si xiisadda loo dejiyo. Sarkaal reer Afghanistan ah ayaa u sheegay saxaafadda in wafdi dowladeed oo ka socda dalkiisa maanta ay tegayaan magaalada Dooxa, iyadoo markaana lagu howlan yahay kordhinta xabad joojinta lala galay Bakistan. Sarkaalku wuxuu intaasi ku daray in booqashada wafdiga ee magaalada Dooxa ujeeddadu ay tahay in lagu falanqeeyo siyaabaha lagu xalili karo arrimaha weli taagan ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Afhayeenka dowladda Bakistan, Zabihullah Mujaahid, ayaa sheegay in Bakistan ay jebisay xabajoojintii ka jirtay xadka gobolka Kunar ee bariga Afghanistan, islamarkaasina madaafiic ay ku tuureen dhulka Afghanistan. Mujaahid waxa uu ugu baaqay dhinaca Bakistan inay ixtiraamaan xabad joojinta, isagoo uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta jebinta xabad joojinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Afghanistan si loo xalliyo khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Isagoo furaya kulan golaha wasiiradu ay lahaayeen ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu hakiyey dagaalka muddo 48 saaca codsi ka yimid magaalada Kaabul awgeed, sida hadalka uu dhigay. Si taa loo hirgeliyo, waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay sharuudaha la soo bandhigay. Hagaaga, war hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa ugu yaraan toddoba askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan in lagu dilay qarax ka dhacay xadka Bakistan iyo Afghanistan. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay waqooyiga gobolka la yidhahdo Waziristan. 13 kale ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen weerarka.